Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wajahayaa eeddii ugu cusleed oo siyaasadeed ee ka timaada mas-uuliyiintii ugu meeqaamka weynaa siyaasadda Soomaaliya. Waxaa lagu tilmaamay nin ka baxay shardi iyo shuruud ay la galeen siyaasiyiinta ugu waaweyn ee dalka, kuwaasi oo soo qabtay xilalkii ugu sarreeyay ee dalkan. Haddaba eedda loo jeediyey madaxweynaha Soomaaliya culays intee leeg oo siyaasadeed ayay u abuuri kartaa Soomaaliya xilli ay wajahayso culaysyo siyaasadeed iyo sidoo kale dhibaatooyin arrimaha dibadda ah oo hadda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh iyo Villa Soomaaliyaba ay xal u raadinayaan? Arrimahaasi ayaan rabaa marka ugu horreysa inaan idinla wadaago. Soo dhowaada. Madaxweynayaashii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa goor dhoweyd oo galabta ah waxay soo saareen war saxaafadeed wada jira, kaasi oo ay si weyn ugu dhaliilayaan madaxweynaha talada haya ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. War saxaafadeedka ayaa lagu sheegay inay doonayeen in marka ugu horreysa ay rabeen in xal siyaasi ah loo helo dhibaatooyinka ka taagan gudaha dalka, gaar ahaan ismariwaaga siyaasadeed ee u dhexeeya Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha maamulka Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Labada madaxweyne qoraalka ay soo saareen waxa ay ku yidhaahdeen wadahadalka labada dhinac oo ay si odaytinimala u galeen, sida ay tilmaameen, ayaa markii ugu horreysa waxa uu ka dhacay qadka taleefanka, waxaana la isla soo qaaday in labada dhinac ay aqbalaan in la wada hadalsiiyo islamarkaana gogol nabadeed oo siyaasadeed la isugu yimaado. Dhinaca kale waxay sheegeen inay jireen shuruudo labada dhinac ay wada galeen, hase yeeshee looga baahnaa in la wada fuliyo. Qoraalka ay soo saareen Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay ugu horreyn ku sheegeen in madaxweynaha maamulka Puntland uu soo jeediyo dalab ah in Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalo in muddo 2 isbuuca uu hakiyo galka arrimaha wax ka beddelka dastuurka ee hadda hor yaalla baarlamanka golaha shacabka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qoraalka ayaa waxaa ka muuqanayay, sida madaxdu ay sheegayaan, in madaxweynuhu markii ugu horreysay arrintaasi uu aqbalay, hase yeeshee arrintaasi uu dib uga baxay oo baarlamankii la horkeeyay galkaasi, kadibna la bilaabay in baarlamanku ay doodgeliyaan arrimaha la xidhiidha dastuurka. Labada madaxweyne waxa ay si weyn ugu mahad celiyeen hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ay ku tilmaameen nin dul leh islamarkaana aqbalay waxyaabihii lagu wada hadlay. Taa beddelkeeda waxa ay dhaliil ba'an u soo jeediyeen madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku tilmaameen inuu ku ballan furay islamarkaana wixii lagu heshiiyey uu ganafka ku dhuftay. Villa Soomaaliya warcad kama soo saarin war saxaafadeedka ay sida wadajirkaa u soo saareen Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inkasta oo wadahadalkan markii uu bilaabanayay aanay helin warbaahinta islamarkaana u muuqanaya inuu ahaa mid sira oo keliya afartan mas-uul ay wada ogaayeen, haddana waxa uu u soo baxay bannaanka xilli dowladda Soomaaliya la leeyahay waxay gadaal ka riixaysaa arrimaha wax ka beddelka dastuurka, kaasi oo hadda hor yaalla baarlamanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa u dhexeeya khilaaf siyaasi ah, kaas oo soo ifbaxay wixii ka dambeeyey markii la magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Puntland ayaa waxay sheegtay inay tirsanayso sida arrimo la xidhiira sida siyaasadda Soomaaliya hadday u socoto. Waxay hore uga hor timid arrimaha la xidhiira wax ka beddelka dastuurka iyo hanaanka doorasho ee uu dalku aadayo, kaasi oo u guuraya mid madaxtooye ah islamarkaana ka guuraya midda baarlamaaniga ah ee hadda wax lagu soo doorto. Waxaa si weyn loo eegayaa sida dhaliishan ay uga jawaabta Villa Soomaaliya. Inkasta oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii xilka uga horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud, uu dhowr jeer oo hore soo saaray arrimo uu ku durayo sida hadda ay wax u socdaan, gaar ahaan arrinta la xidhiira wax ka beddelka dastuurka, hase yeeshee waxaa muuqanayay oo hore u jiray khilaaf u dhexeeyey Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo sidoo kalena ay saaxiib suka ahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni. Wax kasta ayaa hadda u muuqda inay isbedeleen, laakiin waxaa la eegayaa maalmaha soo socda sida ay siyaasaddu noqoto. Inkasta Oo madaxdan ay ku dhaliileen madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya inuu abuurayo xasilooni darro siyaasadeed, siday hadalka u dhigeen. Haddaba daawade, maxay kula tahay qoraalkan ay soo saareen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed? Mase kula tahay in xal loo heli doono si deg dega khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka? Soo dhowaada.
Waxaa dhammaanba bulshada lala socodsiinayaa in sharikadda lagu magacaabo Felix Remit ee dhinaca lacag diristu ay tahay sharikadaha sida aadkaa loo jeclaystay ee aad iyo aad dadku ay uga maqsuudeen qaabkii sida iyo nidaamkay u dejiyeen. Flexi Remit xarunteeda weyne waxay ku taallaa magaalada Melbourne ee dalka Australia, waxaanay ka khidmaysaa guud ahaanba dunida dacaladeeda. Si fudud ayaad lacagaha ku diri karaysaa adigoo gaarigaaga ku jira, goobtaada ganacsiya, gurigaaga. Ka warrama nidaamka ugu dambeeya casriga haddaad kala soo degtid ee Play Storeka iyo weliba Apple Storeka, kadibna aad raacdid nidaamkan kooban ee lagugu talagalay sida fudud lacagta aad ku diri karaysid adigoo abuuraya akawnkaaga, kadibna faahfaahinta raacinaya, kadibna lacagtu intay la egtahay, kadibna qaabkaas aad ku diraysid. Su-aashaad isweydiin karaysaa waxa ay tahay: qofkaagii lacagtaadii sidee ku gaari karaysaa? Aad bay u fududahay. Dadka qaar hadday doonayaan mobile money, dadka jecel itusiyo itaabsiya kaashka inay taabtaan, waa kaash baa lagu siinayaa. Dadka kalena accountka ayaa loogu dirayaa xagga bangiga. Waa sida ay jecel yihiin macaamiishu meel kasta ay joogaan. Khidmadda aad ku diri karaysaa waa midda ugu yara wax lagu diray. La soco oo ay kugu talagaleen Flexi Remit. Farxaddoodu waa farxaddaada. Waxay ku dadaaleen meel kastoo dunida aan ka joogna lacagaha si fudud inay nagu soo gaarsiiyaan. Xagga Australia markaad ka dirtid iyo meel kastaba, waxa ay tegaysaa dhulka aad jeceshahay sida Africa, Asia iyo weliba qaaradda Yurub. Maamulka sare ee Flexi Remit waxay ku talagaleen shaqaale aad u diyaarsan oo aad u tababaran, iyadoo dadka doonaya telefoonka inay ka hadlaan xagga Australia uu yahay telefoonka aad diri karaysaa 0399893169, iyadoo jawaab fudud lagu siinayo, su-aal kastana lagaaga jawaabayo. Website-kooda iyo faahfaahinta ka warrama Flexi Remit, www.flexiremit.com. Meel kastoo aad joogtaan, yaan la moogaan inaad lacagihiina si fudud ugu dirsataan sharikadda laga daba dhacee la jeclaystay ee dadka sida aadka ugu khidmaysa ee Flexi Remit.